Hagaag, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno qodob aada muhiim u ah. Waxaan rabnaa inaan isweydiino: jaamacaduhu ama waxbarashada jaamacaddu ma khasaara? Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe garaysid haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in aad like garaysid videoga haddii Ilaah yidhahdo iyadana. Waa hagaag. Marka waxaan rajaynayaa in inta badan aynu inteena badan ama dhammaanteenba aynu ka fekerno jaamacadaha, qofku inuu macnaha nidaam caadi ah, qofku inuu 12 sano dhameeyo secondary, kadibna jaamacad dhigto, kadibna maaragtay markuu dhameeyo shaqo wanaagsan uu helo, kadibna lacag helo, kadibna maarata saas oo kale. Nidaam noocaas oo kale ah ayaa dadka intooda badan lagu soo tarbiyaya. Laakiin su-aasha isweydiinayna waxa weeye, waxaana laga yaabaa in dadka intooda badan ay dareemaan macnaha ama markay shahaadada qaataan ay dareemaan inay yihiin dad loo baahan yahay, dad muhiima, important. Qofku si uu dareemo wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay wuxun shahaadaa qaato, si markaa uu dareemo qofkan inuu qof macnaha muhiima yahay. Macnaha nidaamkan guudna wuxu weeye, waa nidaam guud oo muddo lagu soo dhaqmayo. Work hard, aada u dadaal, si maaragtay har iyo habeenba dadaal, soo jeed, ugu dambeyn waad gaaraysaa. Waa qaabka dhammaanteen lagu soo tarbiyeeyey ama guud ahaan. Laakiin waxaa isweydiinaysaa, xaqiiqdii arrintaasi ma saxba, ma jirtaa oo ma saasa, mise waa uun nidaam uun iska deganaa oo muddo iska shaqeynayo oo kadibna ma aragtay hawshiisu aysan ay tahay weli fanolefre kama qodno? Marka waxaan rabaa inaan wax yar dib usoo degno oo aynu isla fiirino intee qof ayaa taqaanaa ama dadka oo jaamacad dhameeyey, secondary soo dhigtay, jaamacad dhameeyey, intaas sano soo jabayey, jaamacaddii markay dhameeyeenna, maxaa la yihahdaa, aan wax shaqa a helin. In fact inay shaqo helaanba ay dhibaato ku noqotay. Intee qof baa taqaanaa jaamacadda markay dhameeyeen wixii ay dhigteen ku shaqeeya? Ya percentage-ka wixii ay dhigteen, tusaale ahaan qof baa wuxuu soo dhigtay wax maado soo dhigtay gaara, soo ma? Maadadaas uu soo dhigtay oo 4 sano ama 5ta sano ama 6da sano jaamacadda kusoo dhiganayay, intee qof baa taqaanaa percentage-ka intaa la eg ee bulshada boqoleyda ka shaqeeya, ku shaqeeya wixii ay soo barteen? Xaqiiqda marka dhabta oo jirta waxa weeye, even wadamada galbeedka xitaa ka jirta, markii laga tago wadamadeen nan Afrikada xitaa aanu kala simanay, waxa weeye inta badan 80% dadku waxa ay barteen kuma shaqeeyaan. Qof alaga wax gaara soo bartay, laakiin wixii gaarka uu soo bartay waxaa laga yaabaa inuu wax shaqa ku waayo, waxaana laga yaabaa inuu wax kale ka shaqeeyo. Taa horta waa qodob ee dadku ka siman yihiin. Arrinta kaloo meesha taalla waxa weeye, inta badan dadka jaamacadaha soo dhameeyey intooda badan shaqa ma helaan. Shaqadii iyo dreamkii lalahaa markaad jaamacad soo dhameysid shaqaad helaysaa ah oo office ka shaqeysa ama wax lamida ma helaan. Therefore marka waxay ku qasbanaadaan dadka intooda badan inay wuxun marka qaaba shaqa ah helaan, oo shaqadii ileen qaab baad isu soo diyaarisay, degree baad soo dhigatay, sanadaad wax dhiganaysay, qaab baad isu soo diyaarisay ama isu soo programisay. Mar haddii qaabka shaqeyn waayo, marka waxaad ku qasban tahay inaad maraad xamaali geshid, maraad maaragtay aad tuuratid, dhagax tuuratid, maraad gaari wadid ama taxi wadid, maraad maaragtay haddii Ilahay ku roon yahay wax kala gedgedid ama alaabo iyo waxyaabo kale u wareegtid. Technicallyna waxyaabaha markaa aad ku shaqaynaysid oo dhanna ma ahan wixii aad soo dhigatay. Wax dhibaato amale qofki inuu sales soo barto oo sales degree kasoo beeray, kadibna selling sameeyo, wax dhibaato amale. Laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye qofku wixii uu soo bartay waxaan ahayn inuu ku shaqeeyo, oo wixiiba waxaan ahayn uu ku shaqeeyo. Har iyo habeen baad soo jabaysay, soo baaba'aysay, kadibna wixii waxaan ahayn ayuu qofkii ku shaqaynaya haddii la yihahdo. Marka arrinta kale oo la yaab kale jaamacadaha ee dhibaatooyinka jirta, mana aha wax inaga keliya aan gaar ku qabno, laakiin inta badan wax caalamka oo dhan baa ka siman yihiin. Waxaa laga yaabaa jaamacadda dhiganaysay oo lacagta badan ka bixinaysay oo sanadaha usoo jabaysay, 80% waxaad soo dhiganaysay ma noqon doonaan wax ku anfici doona inta aad nooshahay.
80%. Waxaa laga yaabaa 20% wixii aad soo dhigatay inaad kaga shaqaysid. 20% waxaa laga yaabaa inay ka yar tahay. Qofka waxaa laga yaabaa intaasoo sano medicine soo dhiganaya ama waxaasoo maado soo dhiganayay, waxaa laga yaabaa jab yaroo kamid a meel yar inuu maaragtay qeyb qaabilsanaado, hal yaroo shaqo yaroo kooban inuu ku shaqeeyo oo 6 sano, 10-ka sano soo socota shaqadaa uu ku shaqeeyo. Qof computer science soo dhiganaya, intaasoo sano soo dhiganaya, waxaa laga yaabaa wax allaale wixii jaamacadda soo dhiganaysay waxa inaadan xitaa waxba kaga shaqayn, wax yar oo tababaro oo maalin meel ka dhigatay inaad ku shaqaysid. Sidaasoo kale business administration baa soo dhiganaysay, waxaa laga yaabaa wax allaale waxaad jaamacadda kusoo dhiganaysay inaadan ku shaqayn, laakiin 1% tini meel yaroo ledger account la qorayo ama wax yar oo kooban inaad kaga shaqaysid shaqadii oo dhan. Macnaha waad fahmaysaa inaad 4 sano ama 5 sano soo dhigatid maado aada u ballaaran, laakiin hadhow shaqadaadii ay noqoto keliya inaad ledger meel yar qori kartid ama general journalka aad maaragtay ama qolo bookkeeping u noqotid ama purchase aad noqotid oo wax soo gadgadid keliya. Macnaha farqi aada u weyn yaa udhexeeya inaad 4 sano wax soo dhigatid iyo inaad specific job ka shaqaysid. Marka inta badan haddaad u fiirsatid jaamacadaha waxbarashada laga dhigto, intooda badan wax yar oo kamid a ayaa practical ka noqda oo noqda mid nolosheena ku apply garaysmaysa. Taa marka waa si guud. Cilada saddexaad oo meesha taalla waxa weeye waxbarashada jaamacadaha. Cilada saddexaad oo ka jirta waxa weeye sometimes xitaa jaamacaddii iyadoo practicalku wixii kuu dhigaysa ama wixii ku baraysa yaa laga yaabaa wax walba qaab maada maada aba jaamacadda wax looga dhigta. Haddaad u fiirsatay, maado walba waxbaa lagaaga taabtay, tan waxbaa lagaaga taabtay, tan waa lagu taabtay, tan waa lagu taabtay, wax walba waxbaa lagaaga taabtay. Waxaad expert ku tahayna ma jirto. Maalin jaamacadda dhamaysid haddaad fiirisid, maxaa anagu from A to Z aan dhamayn karaa? Waxaa laga yaabaa inaad waxaad samayn karta aysan jirin, wax aad caadi u taqaanid aysan jirin, laakiin wax walba waxbaa ka taqaanaa. Marka arrintaana waa cilada labaad oo jirta, waayo waxa laga yaabaa maanta oo dhan theory tiro badan in lagu siiyo, practical ahaana wax yar lagaaga diro, ama caafimaad dhigo ama dhigo IT dhigo ama xitaa maadooyinka practicalka sida IT-ga iyo caafimaadka iyo wixii lamidka markaad dhiganaysid, in wax yaroo kamid a practicalka lagu diro, inta kale aad theory aad dhigatid. Haddaad u fiirsatid maanta o dhan, hadda chemistry haddaan kuu sharaxayo oo aan ku dhaho hadee waxbaan rabnaa inaan sameyno, aan ku dhaho, okay, chemistrygu waxa weeye tan waa sidaan, oxygenku waa kanuu noqdaa, kana kanuu noqdaa, kana kanuu noqdaa, aan maanta o dhan kugu sheekeynayo. Ilahay baan kugu dhaarsheeyay, markaad si xaqiiqa u fakertid, ma gaari baad soo saari kartaa? Ma waxbaad ikhtiraaci kartaa? Ma wax weyn baad soo saari kartaa? Aqoonta noocaasa oo ah waxaas waa sidaa, kana waa sidaa, kana waa sidaa in lagu dhaho, maxaa kusoo saari kartaa? Waayo aqoonta practical ma ahan. Wixii practical ma ah, scenario lagu soo qaatay oo macalinku intuu ku yimaado hadduu ku dhaho project baan isla dhisaynaa maanta, waxaanu isla sameynaynaa saabuun baan isla sameynaynaa from A to Z, halkaa casharo aad qaadatay wuxuu ka qiimo badan yahay 30 sano ama 20 sano aad jaamacad soo dhiganaysa ayuu ka qiimo badan yahay, sababtoo ah practical application buu macalinku siiyey. Haddaan maanta oo dhan kuu sharaxayo guri sida loo dhiso, oo gurigu waa kan, waa kan, cabirku waa kaa, waa kaa, maanta o dhan kugu hayo sheeke kuu sheekeeyo, haddii aan project kuu dhiibo, maadaamaad ilaa 5 sano ama 6 sanaad jaamacadda engineernimo soo dhamaysayo, aan ku dhaho dabaqaa dhis, maanta lagugu tegi maayo, ma dhisi kartaa? Way xaqiiqdii ma dhisi kartid. Xitaa haddaad dabcan inaad isku daydid, hanti badan aad khasaaranaysa, dad badanna waa lagu goynaysaa, sababtoo ah wixii practical applicationka ma soo qaada. Jaamacadaha 90% cilada haysata waxa weeye practical applicationkii lama fulin karo. Practical applicationkii yaa ku yar. Macnaha xitaa jaamacadaha galbeedka ayay ku yaryihiin. Jaamacadaha Afrikana dhibaatooyin aada usii badan baa haysta, siba kuwa Soomaaliya markii laga hadlaayo dhibaatooyin usii gaara baa jira oo ah xagga dhaqaalaha ardadu bixinaya inuu aada u yaryahay, oysan ahayn wax ku filan macalimiintii inay research badan sameeyaan ama waqti badan sameeyaan ama waxaan shaqo caadi ah qofku u goy karo inay noqoto macalinimadii. Therefore marka macalinimadii waxay noqotay qofku inuu shaqo caadi ah, shaqo kale ka shaqaysto, macalinimadana saacad ama 2 saac meel wax soo xaxariiqo. Marka oma goy karo ardadii inuu focus u sameeyo from A to Z barnaamija u bilaabo. Qofkii oma goy karo, dee ardadii ma bixinayaan lacagta intaa leeg, jaamacaddii maba bixinaysaba. Marka qofkii suuqu gelaya. Marka taa iyagu way ka dadaaleen, laakiin still ciladaasi waa cilad guud oo dhammaan jaamacadaho dhan ay leeyihiin. Markaa waxaad isweydiinaysaa waxa weeye, Okay, waan isla fahnay jaamacaduhu ciladaas inay leeyihiin. Maxaa marka xala? Maxaa xagee ka bilownaa? Maxaa, what is next step? Waa maxay stepka ku xiga oo aan aadi karno? Sida ugu fiican marka waxa weeye, khaladka ugu weyn oo horta dadkay galaan waxa weeye noloshooda ayaa waxay ku xiraan jaamacad. Taana waa mistake ugu weyn intaa noosha aad samaynaysa. Jaamacadda iyo iskuma xirna in aad wax qabsatid ama wax noqotid, waa laba shay oo aada u kala duwan. Haddaad adiga ay tahay shaqadaadu in aada engineer noqotid, ama kaba soo qaad tusaale fududaan ku siinayaa, waxaa rabtaa inaad noqotid software developer, software rabtaa inaad samaysid, waxaa rabtaa inaad noqotid network engineer, waxaa rabtaa inaad noqotid qof labka iyo waxa yaqaan, waxbaa rabtaa inaad noqotid, wax rabtaba ha noqotee, cilmigu rababa ha noqoto, wuxuu rabaa ha noqdo, jaamacadaadi iska dhigo, dhibaato male, maadaama hadda already shaqooyinkii ay mar walba jaamacaddii ku xirayaan oo ay ku dhahayaan jaamacad ma soo dhigata ama wax lamida. Jaamacaddaada iska dhiga, dhibaato male, laakiin jaamacadda ha ku xisaabtamay. Waxaad samaysaa jaamacaddoon la gaarinba, adoo haddaa rabtid secondary dhigta, hawshan aan kuu sheegayo sii bilow. Waxaad samaynaysaa xirfadda aad rabtid inaad noqotid ama xirfadda aad rabtid inaad ku shaqaysatid diiraddaad saaraysaa. Already hore baad diiradda ka saaraysaa, qaab professional ahaanaad u dhiganaysaa meelaha professionalska oo laga dhigto. Tusaale hadda anoo kale waxaan cover garaynaa waxyaaba badan, ma cover garaynaa, laakiin waxaan cover garaynaa waxyaaba badan oo takhasusyo ah oo ku saabsan IT-ga ayaan diiradda saarnaa, from A to Z qofka laga dhisayo. Tusaale ahaan network sida loo xiro from A to Z, developer saa u noqoto web developer from A to Z, forex trader from A to Z, luuqadda Englishka from A to Z. Macnaha qofku wax inta lagu bilaabo lagu dhammaynayo oo on wax kale oo common course iyo introduction to general psychology iyo hadda qof software dhiganaya maxaa general psychology ka galay? Macnaha waa iska cilmi guud, hadduu u baahdo u baarbaaran karaa, laakiin in lacag looga qaato qofka ma aha general psychology. Ma aha qof IT baranaya in English lacag looga qaato technically, waayo qofkii Englishku waa sheeko gaara macnaha oo ka duwan. Way fiican tahay qofku inuu gaarkiisa soo dhisa, laakiin caadiyan macnaha qofku wuxuu lacagta ku bixiyey yuu rabaa. Haddaan ku imaado ku dhaho, "Niyow, waxaan kaa rabaa inaad ii taagtid qol jiingada oo aad iigu dartid laba qol oo kale," ka warran, igu dhahdid, "Niyow, labadan qol oo kalena waa muhiim oo dhaxantii caliyaano wax kale sameeyaano," waa macquul, waa runtaa, waa muhiim, laakiin de aniga waxaa markaa doonayo waa waxa specific ah baan rabay inaan barto. Markaa skillka aad rabtid inaad baratid, isku day in aad si rasmi ah u baratid iyada oo diiradda saartid adoo secondary ba dhiganaya. Haddaad secondaryga dhamaysay ama jaamacadba hadda dhamaysay, still isku day skillka aad rabtid inaad baratid inaad diiradda isaga toos diiradda u saartid. Macnaha jaamacad iyo wax kale iyo meelo kale ha usoo marmarin, isaga toos diiradda u saar. Markaa waxaa kuu fududaanaysa in iyadoon jaamacadba aadoon dhammaynba aad skillkii ku shaqaysatid, ee fahantid suuqii, suuqii sii dhex geshid adoo already suuqi ku jira oo wixii fahansan ayaa ma aragtay jaamacaddiina kuusoo dhammaanaysa. Markaas ayaad maaragtay suuqii iyo wixii oo dhan waa taqaanaa, qof waxaa tahay professional experienced, si fudud ayay kugu fududaanaysaa inaad shaqo walbo aad rabtid inaad qabatid ama qabatid ama ku guulaysid ama kusoo baxdid. Laakiin markaadan skillkii diiradda saarin oo aad jaamacaddii oo general knowledge un ah diiradda aad saartid, maalintaad soo dhamaysid markaas kow aad bilowdid suuqa inaad wax ka raaraadisid, dhibaato weyna kugu noqonaysa, sababtaa suuqii friendly ma aha. Markaasaad ka bilaabaysaa, markaasaad kow kasoo bilaabaysaa. 50,000, 100,000 oo arday yaad isla soo dhamayseen jaamacad, meel allaala meel wax ka bilowdid male. Shaqo walba aad gelaysidna shan shan boqol, todoba boqol oo qof baa kula apply garaynaysa. Meel allaala meel u dhaqaaqda wixii geesay kula yeelanaysa. Competentina ma tihid, qaaba oga soo baxdid waa adagta. Waa laga yaabaa kasoo baxdid, laakiin percentage ugu badan kama soo baxayaan dadka. Marka si aysan taasi kuugu dhicin, fadlan isku day inaad skillka aad doonaysid, ama taladaan ku siinayo waxa weeye, skillka waxa aad doonaysid inaad noqotid wax jaamacad ku xiran ma aha, horay ayaad ka noqon kartaa ama ka baran kartaa. Maalintaad jaamacadda dhamaysatidna focus kale macnaha waxay noqonaysaa way kuu cover garanaysaa wixii guud oo aad taqaanay iyood kusii cover garanaysaa. Marka waxaan rajeynayaa in si fiican isula fahnay ciladaha jaamacaduhu ay leeyihiin iyo xalka mee aad sii aadi karaysid. Sometimesna waxaa laga yaabaa inaadama jaamacadba u baahnayn oo just u baahan tahay wax gaara, sida wax loo gado, sida wax loo gado keliya baro, ku takhasus, iyada focuska saar, iyada ku shaqayso. Taana marka waa farsamo kale aad haysatid.
Waayo, haddii kale hadhow waste of time baa kugu dhacaya intaad soo baaba'day 7 sano, 6 sano, iyo hadhowna haddiyo kow shaqo bilaabaysa. Marka waxaa fiican inaad skillka aad doonaysid intaad baratid isla haddaba kusii shaqo bilowdid ama shaqaba kusii raadsatid, maalinta jaamacadda dhamaysidna ay kuu noqoto surplus, wax dheeri ah ay kuu noqoto. Marka I hope, waxaan ku rajeynayaa inuu muuqaalkani ku ahaa mid aad wax badan ka fahantay ama informative ah. Waxaan kaa codsanaya mar labaad, mar saddexaad, inaad channelka aad subscribe garaysid haddii aadan hore u samayn. Haddaad Facebook ka daawanaysid, like garee. Sidoo kale fadlan xasuusnow inaad videoga halka hoose like buttonka ku dhufo, like ku dhufo. Waxay naga caawinaysaa inaan shaqadeennan sii wadno. Waxaan ku rajeynayaa mustaqbal ifaya iyo guul fara badan. Waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.